Laysu imaan karo, la wadaagi karo, la walaaloobi karo, dowladda la dhisan karo, laga heshin karo wixii dhacay ee naafada ahaa laga buskoon karo, Soomaaliya isaga imaan karto. Wiilka sababay waa aniga, adiga maaha. Waa wiil Dhulbahantaa, wiilka Xamar ku laabtay, ra-iisul wasaaraha ka qaatay. Maadaa dib u laabtay? Maadaa dib eegay? Dib ma eegtay horta? Wuxuu yidhi dib bayda soo eegeen oo raggaad garan lahaydeen inaad hor dibba mayda soo eegin adigu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabay, soo dhowaada meel kastoo aad joogtaan. Doodana way kulushahay. Waxaad dhegeysan doontaan karbaashka dhexmari doona Puntland iyo Waqooyi Bari Soomaaliya ama Majeerteeni Dhulbahanta oo iskarbaashayo. Nin kastaba taariikhdiisa lasoo kala baxay. Waxay taagan yihiin reer Waqooyi Bari Soomaaliya: annaga Xasan Sheekh Maxamuudan taageersannahay, dowladnimadana anagaa noola daba fadhiistaa, qof kastoo Daaroodna anagaa masiirka maanta Daarood hogaaminayno. Waa maamulkii hadda la dhisay Waqooyi Bari Soomaaliya oo Xasan Sheekh Maxamuud gacanta ku hayo ayaa masiirka Daarood gacanta ku hayo. Taariikhdan markii lagu laabto, waxay taagan yihiin annaga waa cidda Soomaaliya ku laabatay, wasaarnimada ka qaadatay xilligii Cabdiqaasim Salaad Axmed, Allah u naxariistee, ninka aqoonyahanka Cali Khaliif Galaydh ee wasaarihii soo maray xilligii Cabdiqaasim, ninkaas rugcadaa ah oo Qaatumana hogaami jiray. Ninkaas markuu ku laabanaya ama Cabdullaahi Yuusuf ku laabtay. Markaa leedahay Cabdullaahi Yuusuf warkiisana oo Villa Soomaaliya tagay, warkiisana waa cadyah.
Waxaa tidhi maalintii bardogool la isku dilayey, bardogool baa la isku dilayey, hayaad isku dilayseen. Haye, annagu waxaanu isku dilay haye weyne iyo haye yare. Horta daaqsin baad ka hadlaysaa, annagu caasimadaanu ku tirinaynaa, xeeb beri iyo bad bare baanu ku tirinaynaa. Adiga maanta kaa maqan, adna daaqsin dhuleed baad ka sheekeynaysaa iyo tuulooyin. Anugu waxaa kula dagaalamay dowladdii aad jaajuuska adigu u ahayd, kan SNMna uu jaajuuska u ahaa, dowladdii Soomaaliyeedna la dagaalamaysay ayaa waxay jabhadihii kacay waxay dabada la galeen Etoobiya. Maadaamay jabhadahaasi Etoobiya la galeen, haye iyo meesha la yidhaahdo haye weyne iyo hayeeran labadaba waxaa kula dagaalamay Xabashi uuraa la wadatay iyo SNM iswataan kula dagaalamay labadaba. Intaas labadaas kula dagaalamay. Aduyaad kula dagaalatay Hobyo iyo Cadaado iyo ilaa meesha la yidhaahdo Gaalkacyo, intayaad kula dagaalatay adigu. Ciddaad kula dagaalatay noo sheeg. Waad ku dagaalatay, waanu kugu nibay, waanu kula difaacnay oo Cadaadaanu kula geynay. Maxaa isku soo celiya caasimadaadi maanta ay kula yeesheen? Aniga Isaaq Buuhoodle mayla leeyahay caawa? Aniga Laascaanood mayla leeyahay caawa? Ceerigaabase ma shalay bay iigu yimaadeen mise hore iila joogeen? Bal iyadana ka jawaab. Ceerigaabo ma shalay bay iigu yimaadeen mise hore iila joogeen Isaaq? Taariikhda intii la wada og yahay, Ceerigaabo waa la wada deganaa. Sidaa maanta loo wada degan yahay lagu kala bato, laakiin sidaa maanta loo wada degan yahay baa loo wada deganaa. Aniga cid inta igu tibi igama durkin, igamana qaadin. Adiga saxaafad yar oo bilaa hotel oo bilaa suuliya baad ka degan tahay Gaalkacyo, waana caasimadaadii aan Cadaado kaala geeyna. Marka taasina waa qodobka hadhe. Waxaad tidhi waxaad ka hadashay Kismaayo iyo shirka ka socda. Kismaayo iyo shirka ka socdana anaa runta kuu sheegaya. Maanta in aad la meeqaam noqoto Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Sheekh Shariif Axmed iyo Xasan Cali Khayre iyo aad la meeqaam noqoto dad noocaasa oo siyaasadda ku faashil ku faylgaroobay, inaad la meeqaam noqoto oo niyadda ku dhisato inay soo garba fadhiistaan, inaad anaa ku gaarsiiyey. Run baan kuu sheegayaa. Dabeecaddaada iyo qalab waxa Soomaali oo dhan baa ku baratay. Waad ku qanacsan tahay in Cabdishakuur maanta inuu sawir kula galay oo dhinac fadhiday. Aad baad ugu faraxsan tahay, waad la dhacsan tahay. Soomaali baa shiraysaa dhow halkaasaan cidina kuma shirin meesha. Kenya oo wakiilka Imaaraad iyo dalalkii Soomaaliya fargelinta ku waday oo madaxweynaha maanta joogaana yidhi no, kii ka horreeyena uu diiday, kan maanta joogaana uusan waxa weeye aysan ka muuqan baa meeshaa kula shiraysaa. Wax ka soo baxayaana ma jiraan. Ummadda Soomaaliyeed Xamar bay fadhidaa. Daarood hadduu jirana Xamar waa joogaa. Annagaa Daarooda ka maanta ra-iisul wasaarahaabaa Daarooda, kuwa jooge waxa weye xaadirka kuwaabaa Daarooda, kuwa adiga kugu matelaa Daarooda. Daarood waa ka halkaa fadhiya. Daarood maaha wiilka qabsarka ka soo baxay, teendhada wiilka ka soo baxay maaha Daarood. Tenda to tendo, teendaad ka baxday, teendho Kismaayaa waa tagtay. Daaroodnimada raadinaysa maxay tahay? Daaroodnimada aad looga sheekanaysaa waa tee? Xagee ku taallaa? Tenda to tenda tahay, xaggee daaroodnimadu taallaa? Warya Ilaahay yaqaan. Kismaayaa barigee Siyaad Barre laga cararay, Siyaad Barre laga tegey. Siyaad Barre maxaad u turtay adigu? Waxaad u turtay noo sheeg. Saraakiil baa lahayd, hal sarkaal oo ku noqday oo ku dagaalamay waa kee? Wiilku soddonka u ahaa mahane oo gabadhiisa qabay mooyaane, waa kee? Xuseen Xaseere Kismaayo intuu ka dhaqaaqay buu Afgooye geeyey, Afgooye, iyadoo kuwii Maraxaana xitaa buul ay yihiin oo Kismaayo joogaan. Annagoo sheeganayno tolkay ugu faanayna maaragtay Maraxaan.
Annaga dalka idin qabanay. Xusaaxa Seeraha dalka Maraxaan maanta degan yahay, gobolka Gede uu degan yahay, Xusaaxa Seeraha sabab u ahe. Anoo ku faana, annagoo ku faanayna, ugu libi sheeganayna, ugu abaal sheeganayna oo leh Xusaaxa Seeraha dalka qabtay. Weligaa ma naga maqashay? Maya. Sideedabana dadka waxaa ugu sheeko badan oo ugu faan badan marduul iyo mardhoof. Marduul baa tahay. Weligaa maalin baa duushay, waa maalintaa afarta Cabdibila Gaalkacyo iga soo dhiibtay. Weligaa maalin baa duushay, waa maalintaa gaadhiga sabaayadda ee labada kaare ii keentay. Weligaa maalin baa duushay. 4 sano inaad ka sheekeynaysaa right now. Afkaa markaad kala qaado waad ka sheekeynaysaa sida tasbiixda, waad ku tasbiixsanaysaa, kaa dhammaan mayso. Waaba ku ogolahay walaalkay oo waxa weeye iisoo heliyey oo kama xubiy, kama xubiy, wallaahi billahi tallaahi kama xubiy. Si walba aad ugu soo helisay oo waxa weeye beri baa kuu soo heliyey, markaasaanu ka soo baxnay. Marduulka qofku markuu mar dhoofo, wixii uu soo mara buu ka sheekeeyaa. Halkaasaanu marray, halkaasaanu marray, halkaasaanu marray. Mardhoofkuna waa kaasoo kale. Inaad marduulkaasaa tahay. Marka maalinba weligaa maalintaasaa duushay. Siyaasad ahaanna inkaada koolka iga daaya. Ma lay maqlaa? Ma lay maqlayaa, Garaad?
Waa lagu maqlaa, waa lagu maqlaa.
Soo garaa lagu maqlaa.
Haa Garaad, waa lagu maqlaa. Soo kufi insha Allah, bismillahi kariim, noona soo kufi.
Kool baa Waa usoo kufinayaa, Garaad. Marka taasina marduulkaasay ahayd taariikhda. Haddaba inaadan anigu adaa su'aalahaygii waa kaaga jawaabay, adaa su'aal ku weydiinaya, su'aalaha ku weydiinaya si fiican uga jawaab. Taariikhda inaadan inta Daaro degan yahay ama Soomaali taariikhdeeda lagu hayo, annagu taariikhdaada sabool inaad tahay oo maanta inta aan deganay haddii dhul laga hadla kaa dhul weyni, xaafad iyo degmo aad gaar u leedahay oo caawa magacaagu ku qoran yahay beel ahaan, wallaahi billahi tallaahi ma jirto. Ummad Soomaaliyeed baa ku dhex aad dhex qaadaa ilaa Mudug ilaa Bari, ummad Soomaaliyeed baa dhex qaadaa. Anna keligey baan ahay, keligey. Waa qodob. Dhul haddii laga hadlo, dhulku waa kaa. Siyaasad haddii laga hadlo, siyaasad oo aad tirahdaan annaga siyaasad dadka u badinaa, war siyaasadda ummadda aad ku soo biiriseen 60kii aad ka sheekaynaysid, maayar kama aadan hayn Xamareed, taliyo boolis baad ka ahayd. Shantii jenaraal ee scholarka ahaa ee ciidan dhiskii Soomaaliya ka qayb qaatay saddex ka mida anaan ahaa. Duqii magaalada iyo gofarnarkii magaalada Muqdishona anigu ahaa. Laba intaba anaa haystay. Wiilkii Talyaanigu seediga uu ahaaye inan busomataan Talyaanigii inan wiil gabadha inan busomataan qabay ku yimi seedinimada ku yimi ee Ciise Maxamuud kaasaa walaal Xamar kaa jooga. Yaad u sheekaynaysaa? Iyo Jenaraal Daawud oo nin Abgaal ahaa. Dhegayso inaadeer, dadka been uguma sheekeyn kartid. Waxaa ku soo xigtay dawladda Cadacadanu tegaynaa. Dawladda Cadacaddana nin maskiin oo ujeejeeno halkaa fadhiyo, maskaxda laga haysto, waxa weeye xaggana lagaabka oo sodogodii ah buu ahaa. Ninkastaad gurigiisa joogteen. Dawlad naflaana maba ahaynba dawladii taasi dawlad ma ahayn. Tii ku xigtana adaa madaxa ka gooyey, tii ku xigtana waad mucaaraday, tii ku xigtana waad mucaaraday. Inta kalena kabta waxa weeye iyo kabtaa dhegta ku surnayd. Adu maxaa qabsatay baa tiri. Anugu waxaan qabsaday baan kuu sheegaya. Haddaba dhegeyso, waxa aan qabsaday anaa ku baraya. Waxaan qabsaday waxaa Soomaali maanta u dhisan ee dawlad isku sheegtaa waa dhiiggaygii, calanka toolmana waa tahaarahaygii. Waxaanaad ku faanaysa ka sheekaynaysaa inaad maanta falaqayso oo aniga aawaday iyo sababtayda ku timi. Waa qodob. Haddii aanan dhiig u shubin, haddii aanan Talyaani kula dagaalamin, Ingiriis kula dagaalamin, koonfur iyo waqooyiba anigu aanan ku dagaalamin, inaad gacali ma aysan timaadeen. Iyada qabso. Haddii adiga iyo Tigree wada socdo aanan ka difaacin, ma aysan timaadeen. Qabso. Iyo kuwo kula mida. Haddii aanan ka difaacin cid walba oo duulaan ku ah oo kuwa Kismaayo ku shiraya maanta saa kaaga difaacaya baan maalintaana u difaacaya, awgeena u difaacaya, adigana kaaga difaacaya. Kuwa Kismaayo joogaya adiga iyo waxaana ka sheeg. War tan maanta xataa Kismaayo ka socota baanaan ogolayn anigu. Saacaddaasa kula hor fadhiyaa. Qarannimo Soomaaliyeed baa iga badan. Ma dheragtay? Guri ma lagu dhisay? Turaaxad ma lagu dhigay? No, kama sheekeyna anaga turaaxad iyo gurigii laami ma laga dhisay. Laamiga ummad Soomaaliyeed iyo madax Soomaaliyeed baa waajib ay ku tahay inay dhisaan. Haddii aysan ka dhisin, iyagaa ku ceebaysanan, kuma ceebaysni. Inaad qarannimo Soomaaliyeed u sacabto baa macaab bay igu tahay? Maya. Waxaa ceeba inaad hilib cayri la socoto oo shisheeye usu raacdo. Waxaa ceeba horgalnimaad ka sheekaysaa. Horgalnimada inaadeer, horgalnimada waa taa 60kii aad ku dishay, 69kii aad ku dishay inadeerka oo soo darto kursiga ku fadhiya. Horgalnimada waa tanaad maanta Siiriyaan tibadhaadheer aad uga keentay Carab iyo Ciraaq ee guryahaagii iyo macdantaadii iyo dahabkaagii iyo dheemankaagii bari aad u keentay. Horgalnimadu waa tan aad airportka Boosaaso iyo Dubay aadan u dhaxayna, dowladdii Soomaaliyeed iyo Dubay ay Dubay ku dhowdahay. Horgalnimada waa tan dowladda Kenya ee dariska dhalaa iyo dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud ee ka dhisneed magaala madaxda Muqdisho Aad jeceshahay inaad shir ku qabato oo tagto oo u dalxiisto Nairobi. Horgalnimada taasaa la yidhahdaa, in adeer. Qadiyad xumada taasaa la yidhahdaa, in adeer. Horgalnimadu waa tii aad adigu boqortooyada aad ku faanaysay, aad maanta ila hor fadhido, asuuliga biyaha u dhigaysay. Waa ila dagaalameen anigu boqortooyinka, waa la dagaal laba aadaad dagaalameen. Xagee kula dagaalantay? Iyagaad ba u shaqaynaysay, iyagaad ba boqortooyo ku ahayde. Iyagii markii ay dhaceen kama aadan dambayn, dowladama bedeline inaad iyagii markay tageen baa adna lagu waayey. Hore oo soo dhigay, in adeer.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa lay maqlaa soomaan gala dagaalkow? War si fiican ma lay maqlaa?
Sii dahaye, waa lagu maqlaa, si fiican baa lagu maqlaa.
Horta kelmad baan rabaa halkaa inaan ka sheego. Garaadku si sharaf loo karaama laha ula hadlay. Dhaqanka reer tolkay ma doodi yaqaanaan, bugaag ma wataan, taariikh ma lahan, ma garan karo. Miyaynaan taariikh lahayn? Miyaynaan wax soo dhigan? Miyaan iskuullo iyo qur'aan iyo diin soo maran? Maxay baad se garaad igula doodaysaa mise dood baa ila qaadanaysaa? Ma ina aniguna futo iyo cadho ka sheekeynatay sidaad oo kale? Nin weyn baa tahay, hilib ciiriin bay cunayeen, jaajuus baa tahay, ina Muuse Mataana Talyaani baa qabay. Taasaa marka kaala dudna garad. Haddaba dhibaatada inay haysta inaad caytantaan ama gabayo feega tirisaan maahane, taarikh kale ma haysaan miya? Haddaba kula caytami mayo anigu, su-aalahaagina waa kaaga jawaabaya. Kelmad
Taariikhdaadii baa cay noqotaan kuma cayin. Taariikhdaadii baa cay, aanu kuma cayin.
Hadhow dhiiqayso, hadhow dhiiqayso. Anigu horey baan u sheegay, professor haddaad keentaa lama doodi karo, laakiin meeg waa ila qaadan kardhaan oo googaa cadale. Sababta wax kale markaan lahayn waa la caytamaya. Sababta la rabana waxa weye waa inaa hoo yaala, hoo yaala iyo kula caytamo. Ma ahay dadka anigu caytama, dadka aflagaadhayana ma ahayn. Aniga awoyaashay taariikh iyo buugaag bay iga tageen. Laba su'aal baan ku weydiiyey, labadii su'aalna igamaada jawaabin. Dib baan ku xasuusinaya. Su'aalaha dib iigu soo celisayna horaan kaaga jawaabay. Labada su'aal aan ku jawaab waxa ahayd: hayo bari iyo hayo hoose maanta yaa gacanta ku haya? Itoobiyaan baa igula dagaalama tiri. Maanta marka ma Itoobiyaan baa tagay, yaa maanta gacanta ku haya? Adiga bardagool anaa gacanta ku hayaan ku. Su'aashii labaad oo Gaalkacya lamid ahayna Ceerigaaba ahayd, waxaa kuri Ceerigaaba 1992 maxaa kaa eriya kuri, maanta yaa gacanta ku hayaan kuri. Waxaa tiri waa la wada deganaa Gaalkacyo. Marka la wada deganaa miya? Waayo xaafad bay Gaalkacyo ka degayn, maantana xaafadii bay ka degayeen. 60-kii iyo Talyaani ma deganana miya markay? Haddaba walaale macaane, sidaasaadan dhulkaagiina saasaad uga tagtay. Doodaaduna inaad yar macaana waa meeg. Doodaadu waa hilib ciriin, waa gabar la caayo iyo afxun.
Gala dagaalka hoos baan u yar deganaya, undercover igu soo bedelin, adeer.
Okay, marka su'aalahaagii baad waxaad tiri Talyaani xaggee kula dagaalantay Ingiriis. Taariikhda Soomaalida waxaa ku qoran ama laanta afka Soomaaliga ee BBC ta ah in laga soo diray Casab, Casab baana lagu xidhay. Haddaan jaajuus ahaa ee Ingiriis aan la shaqaynay, muxuu boqorkayga u xidhay? Waayahay, taariikhda Soomaaliya waxaa ku qoran Baargaal iyo Caluula iyo Isku Shuban in maraakiib intay timaada dhulka la dhigay oo la duqeeyey. Ma dafiri karaa macan haddaad adigu wax soo akrin ama iska indhasaabaysid. Walaala, hadda royno wax soo akriso, taariikhda Soomaalidana dib ugu laabo. Boqorkiina waa la qabtay, xabad iyo dagaal baa lagu qabtay. Waa yahay, waxaan usoo noqonayaa boqorkii kale. Boqorkii kale markii la qabtay, taliyihii ciidanka watay ee la oran jiray Hebel Daldalool ee Talyaaniga waa la dilay. Meesha la xordaga meesha loo baryaa loo degay, ciidankiisii wixii ka haray iyo Cumar Samatarna Etoobiya u galay. Maxaa marka Etoobiya iigii aan waay? Etoobiya baan waxaan ka raadsanay magangeli, halkaasaanu galnay markii nala ka adkaaday. Ma dagaalin, maxaa walaal halka inar macana waa taariikh. Cumar Samatar ku-xigeenka xataa wuxuu noqday Xayla Salaas. Boqortooy aan ahaa, boqorkii baan ku xigay, waana soo jabay. Ee cadowga ma iska kaashana? Qoraxay buu ka tilaabay. Buugga waxay ku qoran tahay ninkii la oran jiray Xayla Salaas. Haddaad aduu taariikhda aadan hayn, adeer, ma aad inaad rabto inaad iska caytantid, inaan kula caytami mayne. Annaga aweeyashee taariikh bay nooga tageen. Buugga Xayla Salaas bay ku qoran tahay, taariikhda Soomaaliyana waa ku qoran tahay. Waayahay, Talyaani yaa la dagaalamay haddaba? Xayga waan qodobaynaya in adeer simbal. Talyaaniga aad sheegaysid, kabacdi markuu dadkii indhaha xidhxidhay, carruurtii ay ka tageen ayaa waxay aasaaseen xisbigii la oran jiray Somali Youth Club ama SYL ee maanta la xoqo, maanta laga sheekeeyo. Yay ahaayeen kuwii kuwaas? Waxay ahaayeen dadkii dhaqaalahooda iyo maalkooda u horay Soomaaliyan la yidhi Axyaa Wadani. 13 wiil bay ahaayeen, shan baa Majeerteen ahaa. Fakarka Yaasiin Sharmaaka iska lahaa, Dhaga Weyne iyo Cabdisaaq Bulay. Waxay u yeedheen Soomaali kale. Dhaqaalihii iyo gurigii lagu shiriyena guri nin Majeerteen oo Iswaaqroon u ahaa. Kulli meel bay ku jirta inadeer Yaasiin Sharmaake. Waa yahay, fartii lagu dagaalamayey, fartii waxay ahaan jirtay Cismaaniyada. Ninkii warqadda liqa isagoo warqad qoraya, Cabdisida Cali Sharmaaka la yidhahda. Waxaa la yidhahda ama leeyahay Cabdisaaq Xaashi Xuseen. Soomaali Axyaa Wadani kuwaas annagay ahayn adeer macaan. Waxaanu samaynay calanka baluuga. Waxaanu ku niri Soomaaliya calankaan bayna facaya. Maanta calankaa ini wada saaran maskax anigu aan leeyahay bay ka timaaday. Oo maxaanu alifay in shantii Soomaaliya si loo helo Inaan shantaas calankaasa ina ka dhaxayn karaa, wuxuuna u taagan yahay midnimada Soomaaliya.
Cumarow, Cumarow, u kaadi.
Waar muudgal liyo.
Waar geli mayna, su-aal baa halkaa ka daba timi.
Waar waxba ana wadina, muudgal.
Goormaa Soomaali Inaadeer maya, su-aal baan weydiinayaa, wax khaldan buu sheegay.
Anaa la doodaya ninka u daaya. Inaad hawadiina U daa inaad.
Dee may, taariikhda in been laga sheego waa ceeb wey. Somali Youth Club goormaa la aasaasay?
May, u daa inaad wuxuu ha sheegay.
Taariikhdii iyo maalintii sheeg iyo sanadkii.
Maxaa tiri, inadeer?
Somali Youth Club sanadkee la aasaasay, bishee la aasaasay, taariikhdee la aasaasay? Kadibna dadkii aasaasay anaa kuu sheegayay.
Somali Youth Club maalintii Talyaani aw jabay ee boqortooyadii ay jabtay ayay isku dayga iyo hoos u socotay, laakiin waxaa la soo bandhigay maalintii ugu horreysay ee dhallinyarada Ceelgaabta aanu ka aruuraynay ee guriga aanu Xaaji Sheekh Xaaji aanu kula shiraynay waxay ahayd 42dii dhammaadkeedii, 43dii simba.
Haddaba taariikh baa lahayn, 15 May 1943 baa la aasaasay. Waxaadan garanayn baad Googolka geliya oo na dhex raac.
Walaale macaanay.
Doodaadu halkaa way ku jaban tahay.
Walaale, aniga muran ma rabo.
Ma murmayno, wadanka wax gara.
Anaa ka daba tegay, u daa.
Ninka la yidhaahdo
Inaadan ma dood beenan dhegeysanaa taariikha been.
Walaale macaane, waa
Inaadan u daa, wuxuu rabaa ha sheegay.
May, ha oranin wari, waxaan kugu soconayn ha isku socodsiinin.
Garaad, Garaad. Markuu soo dhigo Adaa ku xiga, noo sax taariikhda.
Inaad ilaa annaga ka jawaabi buugga.
Cumarow, ku soco.
Cumarow, ku soco, laakiin 15
Walaale waan ku Walaale waan
Soo dhigo.
1943 bay.
Soo dhigo, Garaad, Garaad, markuu soo dhigo taariikhdaa noo sax. Markuu soo dhigo taariikhdaa Ku soco, Cumarow.
Walaale waan kuu saxayaa. Listen to me. Waxay soo shaac baxday ee dhallinyarada Ceelgaab aanu isugu keennay ilaa halganka iyo hoos iyo yaan waxa in la wadi kara, yaa la aamini kara, yaan ini jaajuusi karin, yaa la aamini karaa ardayda dhiganaysay iskuullada, yaa aqoon le, yaa Soomaaliniba ka go'an tahay. Waxaanu ka soo bilownay maalintii boqortooyadii la riday, laakiin si official ah maalintii dhallinyarada aanu ku dhawaaqnay oo Ceelgaabtii aanu ka soo rinay 15kii May baa la yidhahdaa, 1943dii.
Haddeer anaa soo qoray markii hore 42 bay ahayd.
Walaalow muudgal. Marka meel walbaba ku qoran tahay, waxayba ku jirtaaba goglahabe, orod ku qor SYL, anaa soo qoray inaad
In yar ka hor muxuu lahaa?
Inadeer haddaaba kugu celinaya. Maxaa
Maba hayne, maba hayne taariikhda, maba hayne.
Maba hayne, maba hayne.
Hoos baan ugu qoray.
Maba hayne. Maba hayne.
Gala dagaalku ninka hadalka ma u daysaan mise waa
Inadeer fiiri.
Udaa inaad
Ha caytamo taariikhda.
Ku soco Islaan, Islaan, ku soco, ku soco, Islaan.
Ninka asaasanayaa Shin Sharmaakaa la yidhahdaa, meel walbaana ka helaysa inadeer. Anaa asaasay, 13 wiil wey, shan baa majeerteena. Calanka baluuga ninka keenayna waxaa la yidhahdaa Maxamed Cawaale Liban. Waa midkaa maanta lagu dhegan yahay. Haddaanu jaajuus ahayn, haddaanu munaafiqiin ahayn, maxaa boqorrada loo xirxira? Maxaan dhaqaalahayaga u bixinayn? Iyo axyaa wadani maxaan u lahayn? Adigu xaggee jidha markaas? Ilaa dad Soomaalida ahayd inaadna caydaan oo xataa gabdhahayaga aad caydaan, bahdil bay idinku tahay iyo foolxumo iyo ceeb, waana ere ina gumeynimo inaad hal kalmoo cayara koormano. Waayahay, taa halkaasaan uga gudbaya. Waxaad igu tiri buugga Cabdullaahi Yuusuf baa waxaa kuugu qoran, annagaad naga booyeysaa. Buugga Cabdullahi Yuusuf way hoos yaallaa meesha aanu kaaga ooyeyno ama aanu kaaga barooranay, adiga ayaa noo sheegi doona. Haddaan laakiin aanu kaa oynay, maxaa dadka uga oyeysiinaysa? Soo adiga daaradii harti ama war dood inaad ma garanaysaan erey inuu ku soo noqonayaa leeda dadka anaad iga ooyeysay oo maxaa dadka uga ooyeynaysa marka? Waay war innaa lilaahi wa inna ilaahi raajicuun. Inaad meeshuu nooga kugu qoran yahay nala wadaag. Waa yahay, waxaad i tidhi Xamar anaa tegey oo ku laabtay. Waxaan u malaynayaa waxaad ka hadlaysaa brofesorkii Soomaaliyeed ee adeerkay ahaa ee Cali Khaliif Galaydh, Ilaahay jannadii raxmaha ka waraabiyo, waruna soo duceey. 2000 baa waxaa lagu soo doortay Cabdiqaasim iyo dowladdii 4.5 meeshii la odhan jiray Xamar. Kabacdina bishii saddexaad ee sanadkii 2000 ayaa waxaa loo magacaabay ra'iisul wasaaraha Soomaaliya. Haddaanan khaldanayn goglaha ku qora dhimashadiisii bishii Oktoobar 28deedii ee 2000.
Muud baan idiin gelayaa, hawl baan qabanayaa, sii maamula 2 daqiiqa, 3 daqiiqa.
2001diina wuu tegey. Xukunka wuxuu haystay 6 bilood iyo maalmo. Markii dambena asagoo Mareykan ku noqon buu iscasilay, xilkan laga qaaday. Mana dowladdaasuna ma shaqayn. Madaxweyne Cabdiqaasim baa kaa, laakiin ninkaa waa nin professora, waa nin adeerkaya, Ilaahay ha u naxariisto. Anigu aflagaadho iyo cay inaad xaggey waa ka maran tahay, adaana soo doontay inaad er oo halkaana maxaa qorta? Waxaad igu tiri waan kuu soo hiiliyey 1991. Waxaad tiri waan kuu soo hiiliyey. Mal ereygaa u fiirsada horta, waanu kuu soo hiilin 2024-ka baanu TikTok ku barannay.
Waxaad oga dan leedihiin, ujeedka aad ka leedihiinna waanu naqaana annagu, laakiin taada haddaanu kuu raacno oo hiilkaaga aan kuu raaco oo taada aan kugu tixgeliyo, sidee aniga iigu soo hiilisay? Mar kelmaddaa dhegaysta, meel ku qoro, ka jawaab. Aniga waxaan ku uri imanaada soo hiilin, imana imaane, adaa dhibanaa, adaa dhulkaaga iyo deegaankaaga lagaa qaaday, adaa hiil iyo gurmad u baahnaa. Haddaan laakiin taada ku raaco oo aniga taada aan aqbalo, meel ku qoro, waa qodob muhiima, kana jawaab. Dagaalkii qori dheeraa kugu soconayay, dhulkaagii baa la boobayay, oog baa lagaa qaaday.
Waxaad ogaanaysaa Cali Khaliif Galaydh xilli adag oo tagay markii la dooranaya Cabdiqaasim Salaad wasaare noqday. Waxay taagan yihiin annagaa masiirka daaroodnimo dalka ku celinay, Muqdisho geenay ee adinka maada geenin. Nimankan kale waxay taagan yihiin Puntland, annaga ayadoo oo Villa Soomaaliya ee haystaan nimo Mooryaana isbaaro u dhex taallo oo wax rabay ka samaystaan oo Cabdiqaasim oo in adeerkood u diiday oo dowladnimada ku dhammaysta number 4 ayaa annaga tagnay, ciidaman wadanay, Etoobiyaan adduunyada iskugu tagnay. Calankii Soomaaliya ayaa waxaa ka taagay Cabdilaahi Yuusuf Axmed magaalada Muqdisho. BTM iyo BM iyo dhishiika lagu laqsiiyey mooryaantii haysatay ee diidaneed qarannimada Soomaaliya in meesha laga yagleelo. Halkaasna waxaa ka bilaawatay in dowladnimo Soomaaliyeed si toosa looga dhiso. Hadalkii Cabdilaahi Yuusuf ka tagana waxay ahayd shacabka iyo magaalada wixii ka dhacay ma shacabka haddii la wareysta ka warna la yiri. Markaasu wuxuu ku yidhi shacabka adar waa loo talina, waa dad madaxda u talinayso, waa dad shacaba, cid wareysanaysa mana. Taas marka militarinimadiisa iyo geesinimada kugiya calanka waay. Marka dooda dhex taala dadkan hadda siyaasadda isku hayaan waxaa karkarinaya shirkii magaalada Kismaayo lagu qabanayo oo Xasan Sheekh Maxamuud Filawaa ku noqotay iyo garaadada iyo Firdhiyo magaalada Muqdisho jooga oo isku haysto weli arrinkii caleemasaarka. Firdhiyaa weli quusala caleemasaarkii 4 bilood sii cagacageenayo oo Xasan Sheekh Maxamuudna diidan yahay magaaladaas oo maxaabiista joogto ee irir Samaale yihiin kama qudbeyn karu taagan yahay. Puntland iyo Waqooyi Bari waxay isku haystaan anaga Xasan taageersan inuu soo noqdo mar koowaad mar labaad. Ayagana waxay taagan war Xasan Sheekh Maxamuud maxaa dan ku qabtaan, dantaa ku qabta waa maxay, horumarka idin gaarsiiye waa maxay, adinkii dowladnimadiina Khaatumo idinka burburiyey, garab la'aan idin dhigay oo afka maanta habe aa furinayso magaalada Muqdisho joogtaan, caasimadda adinkoo joogtaan oo muraadaha idinka dallaacday, adinkoo maanta SSC Khaatumana shalay markay jirtay maamul waxay ahayd Xasan Sheekh Maxamuud asaa u gurguurinaya, Xamza loo soo diray, diyaaradaha loo soo diray, wafdiyaa loo soo diray. Shalay SSC waa loo soo kala ordayey, maanta Waqooyi Bari maxaa loogu soo hambeliyey? Waa iskadaa soo orday, maxaa loogu hambeliyey? Waay Puntland hadda maadaamay ka degtay madaxweynahoodii Siciid Cabdulaahi Deni, Kismaayo ka dega. Kismaayo hadduu ka degana wuxuu ugu talagalay inuu Xasan Sheekh Maxamuud barar uu kugu dhufto, laakiin Firdhiye wuxuu taageerayaa doonta Xasan Sheekh Maxamuud uu taageerayso, weli garabka ka taagan yahay. Garaadada sharafta leh ee magaalada Muqdisho joogana oo Xasan Sheekh Maxamuud muraayadaha ka dalaacdana, ayagana Firdhiye waxay taagan war Firdhiyo sidaan dhiiqada lugaha noo gelisay, ninkaana waa noogu talagalay, adigana madaxweynimaa lagu doortay, waxaan haddaad og tahay masiirka ummadda maxasaa u gashay? Xasan inuu maanta anigoo magaalo hoteelo degana qaabili waayo oo ilaa hadda taagan yahay shuruudahiina soo aqbala oo Somaliland hoos kheyraadkoodii iyo mashaariicdeeda ka fasax u fasaxayo, miisaaniyadda xitaa naguma soo darin. Bahasha waxay noqotay in laisku dhago, runta laisku sheego, war waxan waa qalad, waxaan ay meesha ka socdo loo dulqaadan maayo, arrintan waa arrin aan laga aamusi karin. Shirka Kismaayo ka socdana annagana dan inooguma jirto, waxay kasoo bixi doono duufaan nagu soo socoto waayo Firdhiyow, sababtoo ah annaga hadda Xasan Sheekhaana lagu tuumaa, dad taageerayaashaada ugu badana Xasan waay, waa birimada Xasan Sheekh Maxamuud. Raggan hadda oo shirka ku sameynayeen magaalada Kismaayona waxay abaabulayeen inay Xasan Sheekh Maxamuud burburiyaan. Marka haddii Xasan meesha ka baxo, annaga maxaa dan noo ah? Qaatumada shalay dhisanana oo awood lahayd tabar meesha kuma hayno. Qaatumada waa la furfuray, waqti lagu laabtana hadda lama hayo. Haddii Maaqir iyo laisku daray SSC na oo Waqooyi Bari laga soo saaray, ninkii soo saaray Xasan Sheekh Maxamuud soomena ah waa kaa jilbaha haysto. Waaga ayaga reer Puntlandna taagan yihiinna annaga naga mid tihiin, nagu soo laabta. Somaliland waxay tahay dhulku waa Somaliland. Sheekadii marka Siciid Cabdulaahi Deni iyo Cerar ku heshiinayeen, Geelle oo maamulka lugaha ku dheganaay diidanaa in dacwo badan Khaatumo lagu soo furo, dhowr waji baashi isku bedeshay. Marka nimankan walaalaha Harti ee isku dhegan Isma hor doonaan, siyaasadda ayaga isbadi doontaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.